Qodobo dhowraa inoo kala qaadqaadi doono, aan ugu horraysiina doono odayaal Habar Jeclaa oo Caynaba ka hadlay. Odayaal Habar Jeclaa oo Caynaba ka hadlay. Odayaashaasi waxay yidhahdeen dagaalka hala joojiyo, dagaalka ha la joojiyo ayay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen dagaalka ha la joojiyo oo labada dhinac dagaalka ha joojiye. Waa 6da cashuu socday dagaalkaas. Markay faradu taladu faraha ka baxday, taladu markay Habar Jeclay faraha ka baxday taladu, ayaad maanta leedahay dagaalkaa la joojiyo. Gurigaagii soo galay. Waxaan aan idiin geliyo, waxaanu idiin sii sheegnay inay nimadiina kala baxdaan. Markii waxaan dhacayo dagaalkani ciddu ku dambaynayaanu idiin sii sheegnay. Maantana waxaad ku noolayd Caynabay, runtaana lagu idiin sheegaya, Gaalkacyo iyo meesha lagu yidhahdo Beled Weyn iyo Garoowe iyo Laascaanood waxa ka yimaadaad ku noolayde, waxa Hargeysa iyo Berbere ka yimaada kumaad noolayd, waayo wixii baa lagaa joojiyey. Shalay ciyaalo weeraad ku soo dhaweynaysa, ciyaalo weero ayaad ku soo dhaweynaysa. Wax maanta markaa hadal meeshaa idiin yaalla oo aan ceeb ahayn ma taallo. Midda kale, dantiinnana kamaydaan hadal, manaydan garnaqin. Dant aa leedihiin Habar Jeclooy, nimankiinaa Caynaba ka hadlay, kolley waa Cumar iyo reer Yoonise, nimankiinaa ka hadlayoo dan aa leedihiin iyo degaan aa leedihiinna kamaydaan hadal. Hadday dhegaysta, degaan aa leedihiin iyo dan aa leedihiinna kamada garna maydaan naqin. Degaankiinni iyo dan aa leedihiin kamaydaan hadalo. Waa tan wixiina idinka xilima yihiin halkii wax idinka soo geli jireen kamaydaan hadal, manaydaan garniqinoo ummaddaa lagu duulay ee degaankoodii lagu duulay ee ciidamada inamadiinna hor fadhiya kamaydaan hadal. Waxa meesha ku dhintay iyo Somaliland inta ka dhintay iyo wixii Habar Jecla ka dhintay, inta Habar Jecla ka dhintay baa labanlaab badan. Shalayto waaraaddaa lagu guro xabadi kamay soo noqon, kuwaasaa ka hadli lahayd. Marka waxaan idin leeyahay, maantana jaanis qura idin yaala, idin hadhay oo keliya inay inamadii yaraa kala soo baxdaan. Waa simbal, maba gura fogaynayo anigu. Inamadiinaa yaryar ee xaabada laga dhigayo ee taagan Gooja Cadde lagu gurayo iyo dagaalkan lagu gelinayo, waad aragtaaye kala soo baxo. Waxaad tidhahdaa haddaanu nahay Habar Jeclo waanu kala baxnay inamada iyadoo xobaba laga dhigi maayo. Midda kale aan idiin sheegaya, waa gurigaagii meeshan gubanaysaa. Ma waxaad u malaynaysaan Habar Jeclo in Laascaanoodna gubanayso, adna aad nabad ku fadhiyayso, gurigaagu aana gubanayn? Caqligaa fuud lagaa geliyey. Durba wataa uuradii ku soo gaadhay, siduu u soo qiiqayay wataa ku soo gaadhay. Imikana mid ba idin yaala, anigu runtaan idiin sheegaya, inamadiinaa yaryar ee ku dhimanaya gar iyo magla'aanta ee la durtubay deriskooda ka soo qaata. Waa simbal, waxba yaan munaafaqad iyo been iyo brobaganda inaan ku wareegi. Waynu sognaa inagu kala soo baxay inamadiina. Uma baahna George, ninkani duulimaad buu ku soo qaado, innagaa dab layna gelinayaa, waanad ogtihiin dabkan innagaa layna gelinaya. Dabka cidda gelaysaana waa innaga wey. Maxaa markaa imika Caynaba ku hadlaysaa? 60 cashuu socday, guddidii Garxajis baa isdhinac taagi lahayd oo odhan lahayd annagu shaqa Ilahay kuma lehin waxaa meesha ka dhacay, sida halkaas uga taagay. Maanta oo intaas oo kunina dhimatay, intaasoo kunina cagabeeshay, intaasoo kunina dhaawac tahay, inta oo dagaalkii intuu baahay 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 aan waxba laysula hadhayn ayaad leedahay hanala maqlo. Waa maxay waxaad ku hadlaysaa? Cali Mareexaankii deeraya idin dirayey ee deriskiina idinku dirayey iyo Salebaan Yuhuu iyo mujrimkaahin iyo qurun iyo qashaabiirkii daw yeedha. Anigu waan idiin sheegay, war waxaan innaga inagu socdaan waa deriskeena iyo degaankeena ayaa dab la suraya. Waxaanu kaloo ognahay Dahabshiil iyo ilmo Faarax Xarbina in businesskoodii iyo gabadhidoodii la joojiyey. Aye, madhixii ma haysaan dee Habar Jecloy, madhixii ma haysaan. Annagu lacag kama qaadanno, waana diidnay in nala kiraysto. Horaa naloo kiraysan lahaa, lacag nama siisaan, adduun kama doonno. Xaaladda socotaanu halkaa idiin soo dayna.
Aanu halkaa idinku sheegnaa anugu, oo tii aanu 7 sannadood ka hor idiin sheegnay ee idin horta alla kala guran karin laadin imika. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan ku leeyahay maanta aan idiin sheegayaa, niman yow Habar Jeclood, beenta iyo borobagandaha aan iska dayno. Waa laydin wataa, wax allaale waxaa ku qabtaana ma jiro. Ummad baa ula simantihiin, gurigiinni iyo degaankiinni baa baabiinaysaa. Waa mar aad Garxajis isku qaataan, maraa Dhulbahanta isku qaataan, maraa idinku isku qaataan, maraa idinku dhul isu diidaan. Waynu is ognahay meesha dhibaatadu ka haysatana waad garanaysa. 100 jeer baan idiin sheegay, 100 jeer baan idiin sheegay. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saakay soo geliya nimanyo, nimankaa Caynaba ka hadlay, nimankaa Caynaba ka hadlay ee wax allaale waxay ku hadleen aanan garanayn. Nimanka Dhulbaantay annaga xaal siinay, xaal qaata Dhulbaanto. Waraaq baa la yaa marka qofku naftu ka baxayso wuu waraaqaa. Wax allaale waxay ku hadlayaan wallahi inaan sugay way annaga u miyir qabta. Haddayna maqli lahaayeen waxaniba kuma dhiceen, waxani kumay dhaceen. Waa nimankaa deriskoodii iyo degaankoodii hor tuban ee haddana leh hadday nimadoodii baa tuban hana la maqlo oo dowladda iyo dowladee dowladee war dowladda ka hadlaysaa waa tii man b baa lagu diiday Caynaba b idinkiyo Taleex isku kiis baa tii, labadaba Sool waa Sool. Taleex iyo Caynababa waa Sool, labadaba b buuna Biixuu diid, baarlamaanku noo saxeex. Bal waxaanaad u dagaalamayso iyo balaayadan ku wadata iyo baaskan ku wata iyo inamadaadiyoo tuban iyo nabadgelyadan aad raadinaysa waa tii. War yaadhehe, war ha la xishoodo, war Ilaahay ha laga yaabo, war ha la ashaado. Bal inamadiinnii baa dul tubanoo meydkoodii iyo dhaawacoodii Caynaba ka buuxaayo, waxaad ku leedihin ha nala maqlo. War inta go'aan adag qaadataan waxaad tahay anagu deriskayaga iyo degaankayaga shaqo kuma lihin. Waxaad haddii aad diidaanna waxaad ogaataa rasaastaa Laascaanood ka dhacaysa wallaahi Caynabana way ka dhacaysa. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya, waayo inamadiinnii baa ku jira. Beenyaynaa u sheegi Habar Jeclo. Waxaan la soo ururinaya iyo xaabadan la guraya waa Habar Jeclade yaa lala sheekaysanaya. Marka waxaan leeyahay garaadada iyo Dhulbaante wax allaale waxay ku hadlayaan iyo kajeedo iyo ujeeddo nimanka Habar Jecle Caynaba ka hadlay ma lehe, raalli ahaada. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaa hadlay suldaankii Weero, suldaankii Ciyaala Weero ayaa hadlay. Suldaankii Ciyaala Weero ayaa hadlay. Suldaankii Ciyaala Weero wuxuu hadlay oo wuxuu yidhi lacagtii bay ka go'day. War ilayn baa ahay. Wuxuu ku leeyahay waraa duqihii baan ugu qaybqaybiyey, halay soo diro lacag caynkan. Hadda eeg, markaad Ciyaalo Weero soo dirato, maalintii ay soo baxayeen baan idiin sii sheegay. War waxaan waa Ciyaalo Weeradii gaangisarada ahaa ee Xamar joogi jiray ee dadka ku baadha. Muxuu ahaa caaqiladii iyo cuqaashii iyo dhaqankii Dig iyo Midhiflena waa diideen oo waxaad tiraheen Laascaanood ha lagu dilo, madaafiica lala dhaco, waa la dhacdeen, mana iman karaan baa tiri. Ciyaalo Weerana waa u yeedhateen. Bal haddaan yara dhegaysana Ciyaalo Weero, bal suldaankii Ciyaalo Weero, suldaankii Ciyaalo Weero aan dhegaysano. Waa kani suldaankii Ciyaalo Weero.
Meel fiican ay maraysaa. Iyo aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdho xoogaa iga bixinaya. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 keensa. Waa odayaashii dadkiina wax looso dowladda Somaliland haddee booqashadeeda ku fargaraynaysaa. Kulley sugotina waa leeyahay, laakiin wax sii afkayga maahan. Dadka ila socda waa dad dhalinyaraa, waa dad xaasasa, waxaasoo dhan aan dabaray. Marka dee jaaladiina intaas warsataan suldaanka laga shanqariya culeyska ay haystaa wuxuu yahay saacad walba lacagaa layga baahay. Odayaashii war ducada noo soo dir, war Turkiyaa midaysa, war maanta waa kuu kala dhacday. Adduunkana mas-uuliyadda lagu sheega waa inaad gacan furan tahay.
Wax dhiibto, wax lagaa helo, cod inaad leedahay, geesi inaad tahay, gacan furantaa la rabaa. So aniga raggiina aan dibadda jira, waxaad iga soo gaarsiin kartaa beri iyo maanta iga soo gaarsiiya, sababtoo ah wallaahi 200 a igu jirta iyo khadaadi hadda iga ninkii soo waxa aniga oo mas-uul ah oo odaya, 10kaas ku afar, mid 20 ku afar, ka badan ma bixiyaba. Marka dadku marka haddii markaan imaanayana hadda waa laysoo dhaweynaa hoteeladii weyneeda Xamraha, hotel laygu qabtay oo taliyaashii ciidamada wixii o dhan ay soo dhaweynaya. Marka khayr Allah ku siiya, laysxilqaamo suldaanka, dad yaa wax loogu darin. Lambarkayga waa haysataan, magacayga waa haysataan, haddaan akoonkayga idiin soo diraa. Falilahi alxamdu, waa kaas hawshaas la qabsaday. Wallaahi ilmahayga jaamacadoodii Berberaan lacagtooda ka bixiyay, Hindiya wax ka bartaan, aan 1500 meeshaas uga diray shirkii markii odayaashii. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaa la soo galay 3300 oo shirkadda Hormuud ii soo dirtay.
Waa maqasheen, intaas inaga filan. Haddaba waxaa u yeedhatee nin baa meyd buu siday oo tuurta ku siday, meydkii baa ka dhacay, markaasuu yidhi hadduu sii go'a. Waxa idinkoo baaba ahaa ayaa ciyaala weerara soo kaxaysateen. Wakaa kuwii runta ahaa ee dhaqankii runta ahaa ee ashahaadanayay ee dhaqankii koonfureed na waxaad tidhahdeen markay maalintay Laascaanood yimaadaan madaafiica lala dhaco, oo waa la dhacdeen. Ilaahay baa bixiyey, waxba ulamaydaan hadhin, Ilaahay abuurtay yaa bixiyey. Marka wakaa suldaankii ciyaaro weero, suldaanka yaan suldaan loogu daray macallimiinta, suldaankii weero waaye duqu wuxuu caayayaa cuqaashayadii, uu ku leeyahay salaadiintii baan toban toban ay ku afuraanayo. Bal qoodhiin iyo xaradiin iyo xarintiin Isaaq walka laydinla maraye, ciyaalo weera idin leh, salaadiintii Isaaq ayaan toban toban dollar u dira. Ilaahay baan ku dhaariyay, dhaqankayga iyo diintaydii baa miyaanay baabiin? Destroy miyaan magaalada Hargeysa layaa baastaradii aanay baabiin dhaqankaygii iyo diintaydii iyo dadnimadeedii? Ya markaa waxaan idin leeyahay, horaan waxaana idinka sii digay aan waryaadhahe, waxaan siyaasad inoo noqon maaye, waxanina irir maahe, waa hooye mooye aabbe malaho, waa Calasow. Hooye mooye aabbe malaho. Xitay magaca Calasow waabgaal baa la baxa, maba Abrigidirba male. Been idiin sheegi maayo, ile dadku waa isgaranayaa. Markaa ninkani waa ciyaaro oorfanadii laga qaatay meesha. Calasow waa Daahir Calasow, waa uun, waa isagaa la yidhaha Calasow. Aabbena male, adeera male, awow aabbena male. Wuxuu leeyahay abti hooyo, awow hooyo, kuwaas ku abtirsada. Waxaasaa quruntayadii dhammayd intuu u soo diray Suldaan Weero iyo ciyaalkii reew hogaaminayay, magacayaga iyo maamulkaygaba ku ciyaar. Taasina waa taa mid. Markaa waxaan idin leeyahay, niman yow, annagu lacag idinkama qaadano, lacag nama siisaan. Timekayaga iyo energygayagaan isku bixinaan wax idin sheegnaa. Energygayaga ayaanu wax idiin sheegnaa, ma garanaysaa? Marka waxa weeye, niman yahow, wixii aanu idiin sheegno haddaad sidooda u qaadan weydaan, sidooda aad u qaadan weydaan, mikimikili gelisaan, sidaa odayaasha Caynaba ka hadlay uunbaa noqonaysaa. Odayaasha Caynaba ka hadlay ee intaasoo sannadood waxaan kala hadlayay dhibaatadii maanta maraysa gurigoodii ayaan la hadlaya. Waxaan ku yidhi, war dagaalkan innagaa layna gelinaya, waa dagaal laynoogu talagalay. Laascaanoodna waa gubanaysaa, Caynabana waa joogaysaa, wallahi ma noqonayso iyo bilaahi iyo tallah. Run baan anigu idin sheegaya, Gooja Cadde haddii layskala soo baxana wallaahi baan la wada joogay. Jaaniska inoo furan Habar Jeclay waxaa weeye inamadeenna aynu maanta kala baxno, inamadeenna aynu maanta kala baxno. Waxay ogaataan in wuxu uu kaasi qaba Dhulbaante inaynu inaguna qabno. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Baashe Cabdi Kabadhe. Nambarkii caadiga ahaa soo garaac, nambarkii caadiga ahaa. Baashe Kabadhow, Bashiir Baashe, Baashe, Nambarkii caadiga ahaa soo garaacawow. Marka waxaan idin leeyahay niman yow, aan idiin sheegayaa maanta, waxaasaanu meesha u fadhina annagu. Waxaanu idinka qabannay triangle war aan xabad idinka hadheen. Triangle war xabad idinkamay noolaateen maanta. Tii baan weli idinka hortaaganay, tii ayaan weli maantana idinka hortaaganay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam Baashe.
Suldaan Dubad Qaal, ku salaamay adeer, ii warram.
Aad iyo aad baan adin kuu salaamay, sii dawaaladii.
Aa, waan ku arkaya inaad ku jirta.
Haa.
Aad baa loo wanaagsan adigii dhegaystayaasha iyo dhammaan ummadda muslimka ah. Ramadaan kariim baan leeyahay, Ramadaan
Ramadaan kariim adeer gacali.
Dee way jirtaa, Soomaalida waxay tiraa kulley abskuul meel lama wada degana, warna iskuma seeganee.
Haa.
Waad arkaysaa inaad Biixi wuxuu ka wado laxiday meeshii Laascaanood.
Sax.
Waad arkaysaa Somalilantii siduu u kala galay.
Sax.
Mashriq iyo walmaqrib buu ku tuuray sidii Ilaahay ku tuuray Xaawiye Aadan.
Sax.
Marka waxa weeye dagaalkaa imika maalin dhaweed wuu tegay niman Ayuub la yidhaha buu tegay, wuxuu ku yidhi 200 oo nin oo Ayuuba keena.
Haa. Waay.
Soomaalida waxaa jiraa fama colaadna waxba kaagama tarsan, nabadna way kaa kaxaysaa.
Ahey.
Reerkii sidaa uu aflagaadeeyaad ogeyd ee mataqaantay ayuu haddana maanta door bidayo, dee waa xiday ayaankiis baa ku simay.
Waay.
Marka dagaalka anigu Dhulbahantee lagula jiro ee la doonayo meherad xeda dhulkoogii in hawada lagaga saaro.
Haa.
Anigu haddaan Ayuub nahay, anigoo ku hadlay afkoogii salaadiinta iyo beesha reer Xaaji Ayuub.
Maasha Allah.
Kuma jirnaan waana Suldaan Dubad Qaalow. Inaad bixina annaga askarayntu kaxeeyo.
Maasha Allah. Haa.
Boosxeday aan jiidda hore joogta.
Haa.
Oo reer ahaan aan ku gallana.
Haa, ma jirto.
Waa habeenkii xalay tegey.
Waa run.
Soo waxaad garatay maaha?
Haa.
Waad ogeyd 5 sannadood baa xeday ninkaas dhegihii alla waansan baa waansana dhibaato iyo buuq iyo dagaal iyo anigoo wax dili karo duco qaadan maayo dabci qoriga hayfo.
Haa.
Aad ogeyd.
Sax.
Waxa weeye Suldaan Dubad Qaalow, waxa weeye dadku daynu isqabtaa wanaagsan.
Nacam.
Beeshan Isaaqa laylaana waxay deermiyow in Dhulbaantaan saaxiibna maalin dhaweyd wuxuu yidhi war baasha ma nin kale ataad leediin ma qaban karno.
Haye, waa true.
Inaadan way nagu cad oo way nagu baxday bila'aadnimo darro oo way nagu shaksimo darro. Nin kale ataa beel dhan oo qarano mashriqiyo walmaqrib degta.
Haa.
In la idhaa xeday ninka ma qaban karayno.
Waa ceeb.
Waxa weeye anagu warscade waa ceeb. Waa ceeb.
Waa run.
Soo waxaad garatay maaha?
Haa.
Waxa weeye reeraa la kalingaraynayaa oo xeday waxa weeye mu'amarad iyo tii qaaxaa socota iyo assassinationkii markuu soo dhammaaday la kari waayey.
Haa.
Carro Dhulbahantay ka dilaacday. Markii hore ciidagelyaha Habar Yoonis baa la doonayay, Habar Yoonis iyo in xeday Garxajka in la buufiya la doonaya hawada ay ka saaraan.
Sax. Nacam. Haa hey. Waa run.
Tiina way dhici weydo, Dhulbahantay waxay idhahdeen niyo annaga waana lagu dul kufay sakaaradii gudka la kulantay baan noqon.
Waa gartay.
Laakiin dagaalka Habar Yoonisay iniga imaada reer laynagu waday iyo Garxajsow annaga runtii inii sheegina bay idhahdeen.
Waa gartay. Annagaana dhabarka u dhiganay.
Markaa dhul annagaana dhabarka u dhiganay bay idhahdeen.
Waay.
Waana nalagula dul kufay bay idhahdeen, Ilaahay igu ogyahay bay idhahdeen inaan annaga naloo jeedin.
Haay. Waa run.
Laakiin sakaaradii budka la kulantay baan noqonay.
Waa gartay.
Garxajiskuna way kici waayeen oo adiga ogaa.
Nacam, si walba loola dhaqmay.
Kasta loola dhaqmay
Hablaha yaryaree 25 caarka Gabiilay lagu soo xidhxidhay si walba dee iyo hablaha la afduubay ee kood kasta la qarxiyey.
Inatii ugu dambeysay 3 habeen ka hor bay TV-ga ka hadlaysay.
Haye.
Waa adiga arkaya ninka la yidhaha xeday Cali Xaraare Maraykanka ee Warsangeli baa wareysanayay.
Waa gartay.
Waxa weeye niyow dadku daw is qabtaa.
Waa run.
Dadku waxa weeye waarnimaad rayaalo, waxa weeye dagaal la iskuma raaco, colaadna la iskuma raaco.
Haye.
Dadku hadday qayb xeday qaldan tahay, qaybta kale waa inay toosisaa, tiraahdaa xeday waarnimaad rayaalo waad qaldantiin.
Nacam. Haye.
Dadka waktigan xaadirkaana Suldaan Dubad Qaalow ilmaha yara 5 jirka aad dhashay baad qasab ku maamuli karin.
Waa run.
Inaad ama Hargeysa ha joogo ama Burco ha joogo ama London ha joogo ama Canada ha joogo.
Nacam. Nacam.
Waxa weeye Soomaalida waxaa jira afxuma colaadna waxba kaagama tirsan, nabadna way kaa kaxaysaa Suldaan Dubad Qaalow.
Haye.
Waxa weeye shalay baa lagu lahaa Warsangeli masaariifteedii bay dhameeynaha iska tagaan.
Sax.
Armiyaa Ilaahay laga baqanay bir Ramadaan hayn.
Waa runtaa.
Inaad miyaa Ilaaha boqorkee naabuure eedan ka baqanay bila Ramadaan baan ku jirnaa, Ilaahay baan ka baqnayna.
Haye.
Dadkii shalay tore sidaa lagula lahaa ayaa haddana la barakiciyey oo qaxooti iyo dhibaato iyo dhib loo geystay.
Bal ka war. Sax.
Oo maalin kasta ay baryaana leeyihin naga soo baxaniyo nooga soo bax naagaha iyagii ubadkayga hanu keensana meesha.
Sax.
Iidaha iyo maalinta Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyada akhriya diibow dhaafo ee laytalkhadarka Ilaahay leeyahy tanasalu malaa'ikatu waruuxu malakul Jibriil iyo malaa'igta kalaa soo degta.
Maasha Allah.
Waar meesha hanu ku barina Ilaahay nooga soo bax bay leeyahay carab Dhulbaante. Dhulbaanto garna way ku taageen, Ilaahay bay taqaantahay. Soo waxaad fahamtay maaha?
Haa.
Waxa weeye dadku inuu iscadeeyaa wanaagsan.
Nacam.
Waxa leeyahay xalaal iftiin baa la qashaa.
Qashaa, nacam.
Dagaalkaa lagu qasday nimankaa Dhulbaante, Suldaan Dubad Qaal iyo dadka fiishankooga iyo aragtidoodu fog tahay. Heesihii Cismaan Askari waxaan ka garanaya ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaana la arkayn baa isaguna muuqda.
Sax.
Arrintaa aad og tahay, anagu beelahaana kuma jirno.
Waa run.
Hadday midme ciidanka qaranka ku jiraan ummadda Somaliland iyo kuwa Dhulbaante laftigeedu ku jiro Laakiin dhiigooda iyo dheecaankooga iyo maalkooga iyo intaday dumarkooduba kii dhulka intuu noo jiro ay noo jiraan inaan Dhulbaanta ku samayno.
Ayaanu la mid tihiin. Nacam, nacam.
Wallahi haddii iimaan leeyihin weeyo bisha wadan lahay Ilaahay garanayaan inay Maxamedda garanayaan oo Ilaahay u soomaan u salaadaan.
Waa run.
Markay sidaa tahay, Sultaan Dubad Qaalow, halkaasaad ka joogtay, aaladaasaad fadhiday. Waxa weeye waar dulmiga jooji, waar ilmaadareyaal jooji, waar ilmaadeer ka daa 5 sannadood been waay. Meel kasta waan ka qaylinay.
Waa run.
Waana la dhegeysan waaye, dhegihii Alla waansan baa waansan.
Sax.
Waxaad fahamtay maaha? Haddii ay leeyihiin waarda dadka waa la isqabtaaye, dad baynu naho, rag baynu naho, ummad baynu naho, nation baynu naho, rag Isaaqaynu nahe. De ninka ummadda ninka gafka dadka ugula tegay ha laga qabto.
Sax.
Inaadeer.
Waa run.
Maqasab baad wax ku leedahay?
May.
Maqasab baad nin ku sunduleyn kartaa?
May.
Adigoo kaloo 9 bilood ku dhashay.
May, adeero, waxaad ka warataa ayu ciyaalo weeradii ninkii dee codkiisa iminka idiin soo geliyey ee ay noo soo direen ee uu Daahir Calasow watay iyo beeshan Habar Jecle Caynaba 60-ka casho dagaalkii markii ee aynu laysku maduurmay Caynaba ka hadlay, maxaad odhan lahayd? Bal intaana adeero, ila Ilaahay adigu waxaa tahay nin dhexdhexaade.
Waan dul istaagayaaye. Horta dhinac kasta waxa iga xiga aniga dhinacayga oo aakhiradeeda aniga Isaaqna dhexda aakhira i geli maayo, aakhira i geli maayo, laakiin dad muslimo oo weeyaan ayaan u arkaa qodobta walaalnay.
Waka. Sax.
Weligeed daday dadku istiri jiray, laakiin haddana heshiisunba ka dambeynaya, wax walba xeday halkii loogu talagalay bay imanayaan.
Waa garta.
Markay sidaa tahay niyo horta xeday iminka waxa socda waxa la yidhaha Erer Samaale. Nimanbaa inta caalamkan laga kaxeeyey reer galbeedka iyo Muqdisho iyo xeday iyo Sood Soomaaliya, markaasaa Hargeysa la keeno, markaasaa la yidhi tagaskii iyo cashuurtii Suldaan Dubad Qaal iyo Baashi iyo ummadda Somaliland bixinaysa baa lagu soo dhaweeyey, markaasaa la warsiiyey.
Haye.
Markay sidaa tahay waxa weeye ilmaad rayaal Islaam baa tirayna kala garan mayna guulaysta.
Wallahi gargaran mayna guulaysta.
Ha, waxa weeye fidmada iyo dhibaatadan ciddan wadda Ilaahay waa arkaya, waana dad babaaro. Ilaahay subxaanahu watacaala sidaasuu raadaalkiisu haya iyo indhihiisuba.
Adeero, qoladan Habar Jeclo waxay ku leedahay labada dhinac warya may hadal. Maalintii horena way birikinasis, maantana waxay ku leedahay. Waayo adeer, mid baan kuu sheegayaa aan doonaya inaan kaa dabageeyo. Caynabo magaalada lagu yidhaahdaa iyo magaalada lagu yidhahda Og waxay ku nool yihiin xoolaha Beled Weyne iyo Gaalkacayo iyo Garoowe ka yimaado laamigii dheeraa weeye.
Inaad run baad sheegtay, haye.
Tiibaa laga xidha.
Adduunyada horta niyo ma maqli jirtay noola noola ku nool baa jira. Waxa weeye ummadan aad aragtay regionka wala degan, ama Daarood ha noqoto ama Isaaq ha noqotee ama Hawiye ha noqotee, ummadani xataa hadday different yacni maamulad ay ku wada dhawaaqaan, ummadani waa ummad isku dul nool.
Waa run.
Waxa weeye dhaqaalaha Daaroodku Hargeysa lagaga nool yahay, dhaqaalaha Hargeysa ee Isaaquna Daarood baa ku nool, Isaaqna Isaaq, Daarood iyo Isaaq way isku nool yihiin, Daarood iyo Hawiye way isku nool yihiin, Ummadda Soomaaliyeed way isku nool tahay.
Waa run. Waa run.
Business baa jira.
Waa run.
Yacni waxa weeye dadku haddiinay maskaxdan waxa yidhi maskaxda caqliga Ilaahayna siiye garaadka xayawaanka aakhira waxa yidhi kuntum turaaba baa laga dhigaya ciid. Sababta looga dhigay ma garanaysaa?
Garasho iyo haday caqli aynu leenahay male. Ilaahay ma cadaabaya iyaga. Sida ku cad suuratu Alfajri walayaal alcashri, kuntum turaaba buu Ilahay ka dhigaya. Kaas lama cadaabaya. Laakiin inaga iyo jinka iyo shaydaanka fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir aynu kala maraynaa. Nin walba wuxuu shaqaystay adduunyada ku shaqaystay uu helaya. Waa inaad maadareeyaana dadkani waa imika 22 2023 baa lagu jiraa. Dadkii wax bartay Daaroodku mayna joogin, kuwii Isaaqku mayna joogin. Ummadan waxa weeye waa dhaqaalaha Daaroodkaas Somaliland ku xiran tahay, kuwa Somaliland baa Daaroodka ku xiran yihiin. Business baa iskala dhex jira, dhaqaalaa kala dhex jira. Garowgii Hargeysa dan bay isku qabaan. Nabadgelyada marka nabadgelyadaad garanaysaa, marka dhibaata timaadaad garanaysaa. May faantay? Waxa weeye Jigjiga Somaliland dan bay ku qabtay oo dekadaas iyo kalluunka iyo balaaya ay isku socotay, business iyo nabadgelya socotay. Garowe kadalik, waad ogeed, ilaa Boosaaso ilaa Baashi. War ilmaada rayaalo malaha dee meel kalaa dadkan looga yeerayahay. Nimankaa idhi gurigayga nooga soo baxa ee Dhulbahantee, gari Ilaahay bay taqaantay, aadmiga ma taqaantay, guryahooga ummadda uga soo baxo, ka heshoon ummadda ilaha Rabadaan.
Maasha Allah.
Inaadeer.
Waa maasha Allah.
Naatidoodii baa dibadda waran, hablahoogii baa dibadda waran, waxoogii dhan baa dibadda waran. War waa la isqabtaa Isaaqow. Waxa weeye gari Ilaahay bay taqaantahay. Shalay baynu ogeyn aynu joognay Dulcad iyo Daroor iyo Harta Sheekha iyo Jigjiga aynu warnayn. War walaal, waxaynu soo marnay baynu ayay dadkani mareen iminka. Maatidoodii baa dibadda joogtaa. Waar waxay doonaan ha sameeyaan, uga soo baxa ummadda wuxuu hada guryahooga oo naagahoogii ubadkooga ha kashabaan meesha. War yaa Ilaahay yaqaana Islaama.
Waay, adeer, Ciyaalo weerara inooga waran nin wixii laynoo soo diray irirkii.
Dadkan miyaa Ciyaalo weerar Daahir Cali Suuba hogaaminaya ka wuri. Daahir Cali Suuba hogaaminaya. Maantana waxay tageen xaday qabri cemetery ama qabri layidhi Abdaal iyo xaday Hawiya ku aasnaayo waxoo ayay tageenoo waa filmo iyo xaday iyo mu'amarad la dhisayo meel wadda aynu mari jirnay Berbera markaynu sii marayna aynu badda tegi jirnay, soo ma garanaysa? Waxay dhahaan Sheekh Abgaal baa ku aasan.
Waa Abdaal, Abdaal.
Abdaal bay dhahaan, Sheekh Abgaal baa ku aasan.
Abdaal.
Raadal kuma qabto.
Haye.
Abgaal, sheekhi Abgaal baa ku aasan bay dhahay.
Waay.
Ilmaada rayaal waxa weeye dadku waa islaayaa waana isdili jiray, laakiin waktigan xaadirka ummad Soomaaliyeed iyo dhiig Soomaaliyeed inuu meel kasta ka xeda ka dhaco oo Laascanood ka dhaco oo Hargeysa ka dhaco oo Burco ka dhaco oo Ceergaabo ka dhaco, caqliga saliimka ah, caqliga iyo Qur-aankaba inagoona fahmin buu Ilaahay koobkan inaga qaadaya. Anaa kuu sheegaya. Dadka Qur-aankana si wanaagsan u garanaya waa few people, waa dad yar. Dadka Ilaahay la hadlaya xeday leeyahay kitaabkiisa Qur-aanka ku sheegay leeyahay kuwa caqligalow, kuwa wax dhegaystow, kuwa wax fikirow, kuwa cirkan iyo dhulkan iyo makhluuqaadkan ka fikirow. Dad Ilaahay PhD hordharka ku sheegay waa Suuratu Cimraan baa ka sheeganaysa aayadaha ugu dambeeya, ina fii khalqi samaawaati walardi waqtilaafi leyli wanaar. Waar ilmaada rayaal, dadkii caqliga lahaa iyo dadkii PhD da lahaa ma joogaan baan u malaynaya. Koonkan Ilaahay abuurtay baa ka haystay. Hadday mirmir ka joogaan anagii Suldaan Dubaqaal waan ku adimaynaa. Waa nimankaas waa laga gardaraya, uga soo baxan ragga guryahooga iyo dumarkooga iyo carruurtooda iyo maatidooda.
Maasha Allah adeer.
Muslim wuxuu yidhi muslim kuma cabiidsimo walloon madaxa kaa goyn.
Nacam.
Muslim kuma cabiidsimo walloon madaxa kaa goyn buu yidhi. Waar waa laga gargaraya Suldaan Dubadqaalow, nin Habar Jeclo isaa qaatay, nin Ayuubaan ahay. Ilaah baqasha nagama yeedhsiinayso, cidna kama boqono, Ilaahay baan u soonnay aanu salaadnaa. Markay sidaa tahay kuwa rajaynaya xeday the day of the judgment ayaanu rajaynaynaa. Rajaydaydu way ka fogtay Somaliland iyo ceelo yaryaroo meelaha xel laysku qabsado. Kuwa fiishankeygii aragtidaydu waxaanu rajaynaynaa dadka Jannatul Firdowsa intay ka baxaan Carshuraxmaanka dalxiiska ku tageen iyo kuwaasaan hiigsanaynaa ina bixina waxaanu leenahay caradeer ummadda uga soo bax. Reerkaan ka soo jeeda Ayuub Sheekh Isxaaqna waxaa leeyahay askari hadduu tago askari wixii dhacaa shaqadayda maaha.
Ayuub kuma jiro adeer, Ayuub kuma jiro, Ayuub iyo ninkan maalintuu ninkani qabsaday ayaa isaga iyo Ayuub loo kala carro qaaday.
Anigu waan soo kala dhammaanay.
Maalin muu haysan isaga iyo Ayuub maalinta isqabsadeen.
Walla iyo bille iyo tale maalin baa
Xaadir baan ahaa adeer, xaadir, anigu xaadir baan ahaa.
Markhaati baad ka hay.
Agaasimo kuma lihidin.
Dowladda dhanba madaxtooyadaba ma sawirnaaba ugu horeysa.
Waa kaa.
Ina bixiba qorshee.
Waa run.
Markaasuu halkan waa xeday generaalka ciidanka, wasiirkii maaliyadda, waa madaxtooyadii, wasiirkii madaxtooyada, xeday high courtii, maxkamadii sare, waa wala dadkiiba wuxuu ka dhigaba inay xeday meeshan dadkoogu leeyihiin iyo fahmi xeday qabiilkoodu.
Sax.
Waxa weeye horena waan ugu sheegnay annagu Allaha raxmaankunbaan masaariifta ka qaadanaa ayaan leenahay. Muuse adigana kaama qaadano. Waxa weye dadkuna inay isqabtaan baa wanaagsan. Dadka ilullaahigaan ku jirnaa, cidna kama baqnaa. Walaa Isaaqa sheegayso, walaa Daaroodkaa kale, walaa Soomaali kale, walaa Ingiriiska aanu joogno. Xaqan ku adimaynaa, xaqa ku dhalanay, xaqna anagu adinaa ku tegina.
Waa gartay.
Ummadda waa laga xishooday. Ummadda uga soo baxa, uga soo baxa guryahooga iyo dumarkooda iyo caruurahooga, ha ku soomaan, ha ku iidaan.
Sax.
Dhulkooga weeye.
Waa gartay.
Qasabna cid kuma qabsan karta Dhulbaante.
Waa.
Horena laguma qabsan.
Waa.
2007 kiina cid qasab ku qabsatay ma jirto.
Waa.
Siyaasad baa laga iibiyey, maantana iyagaa isku garan waaye.
Waa gartay.
Wanaag bay ku leeyihiin haddaad doonayso Dhulbaante, af wanaagsan, af dhaqmeed. Hadday qaldan yihiin, hadday saxsan yihiinba, waa reer kacsan oo qalada tirsanaya.
Sax. Sax.
Waar ummadda wuxuu ummadda ka xishooda ilmaada rayaan waa uga soo baxa xeday dhulkooga. Miyaan la dhimanayn, Sultan Dibu Qaalo?
Maya, wallahi waa la dhimanaya. Maya adeer, maasha Allah.
Miyaan la dhimanayn?
Maya, waa la dhimanaya.
Waxa weye Ummadda waxa weeye xeday Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Dhulbahante Ilaahay baa isbaday.
Adeero, maxaa tiri dee odayaashan Caynaba ka hadlay?
Odayaashan Abdaal gar Ilaahay bay taqaantahay ama gar muslim qaar baa la ama gar eexada jooji.
Waxay ku leeyihiin labada dhinac. Waka thank you, adeer.
Gar muslim inay qaadaan baa wanaagsan bila sababaan. Waxa weeye wa ilallahi turjacu lamuur. Arrimahana waxay u gudoomayaan Ilaahay. Isaaqaad sheegsa Ilaahay bay u noqonayaan. Daaroodkanaad sheegaynaa maanta Ilaahay bay u noqonayaan. Wa ilallahi turjacu lamuur, arrimuhuna Ilaahay bay u gudoomayaan.
Sax.
War ilmaadarayaal, dulmiga Ilaahay baa naftiisa ka xaaraantibay. Ragga guryahooga kusoo baxa oo xishoodaniyo.
Maasha Allah. Maasha Allah, adeer.
Salaatiinteedan la hadlaynaa, kuma jirno anagu.
Sax.
Dagaalkaa lagu qaadayo walaaw ilaah allaahuma balaqtu, Ilaahow markhaati ka haw. 10kii ugu dambeeyaa la gelaya. Allah ayow markhaati ka haw. Ehlullaahigaasaan ku jirnaa oo wallaahi ah. Suldaan Dubad Qaalow, intaasaad ku adintay, ilma xalaal baa tahay, xaq iyo baadilka Ilaahay kala xukumay baad sheegaysaa. Waar gar bay ku taageen inay ku idhahdeen gurigeega nooga baxa.
Sax.
Xaqyaadaheen xaggee waar aan la xishoonayniyo.
Waa la xishoonaya, adeer.
Beel ahaana anagu kuma jirno. Reeraha ku jirana ragga guryahooga uga soo baxa.
Waka good.
Isaaqtiin.
Good. Ee ah dee Habar Jecla iyo Adeerow, Arab iyo Habar Jecla iyo Samaroon iyo Garxaajis iyo kuwaa la hadal ayuu kuma jireen.
Guryahooga ha uga soo baxa. Kuma jirno anagu.
Waan sognahay anagu, waan sognahay adeer, waan sognahay.
Wallaahi inaanaan ku jirin.
Waan sognahay.
Wuxuu yidhi 200 nin, wuxuu yidhi 200 nin oo Ayuuba hala keena buu yidhi sultaanku. Wuxuu yidhi wallahi inaad dhicis naga helin dhicis.
Dhicis, waa run.
Dhicis wallahi inaad naga qaadeen.
Iska daa mid soconaya.
Waa ogi anagu de waanu isnaqaanaayo. Balay Samatir buu ka yimid, aniguna balay Ayuub baan ka yimid.
Waa gartay.
Labada balay saasay iskugu garab taagan yihiin oo half an hour baa loo kala socdaa ama 40 minutes.
Waa gartay.
Wallahi inuu dhicis naga helaynin. Iyo bile iyo tale dagaalka lagu qaaday inaad Dhulbahantana waa xaaraan baan lagu leenahay, waa laga qaldan yahay.
Maasha Allah.
Armaa la dhimanayniyo.
May, waa la dhimanaya, adeer.
Waa laga gardaray.
Waa laga gardaraya, adeer.
Sultaan Dubad Qaalo, intaasaad ku adintay, intaasaad runta sheegtay, intaasaa dhagihii Alla waansan baa waansan. Waxa weeye imika Markaynu sidaa u halo adiga iyo Baabulaahi iyo aniga iyo xeday mid kaloo gadar jooga isaguna Ayuuboo ehlullaahiga ku jira.
War inaga daay.
Intaba wayna calaamadsana, waa layna calaamadiyey.
Haye.
Laakiin maanta waxaan u sheegaynaa Allaha oo kalaatan ka baqnaabsha aniga Sultaan Dubad Qaal, Baabulaahi, ninka Ayuuba gadar jooga, xeday Xasan Cali Galaq, ehlullaahigaasaan ku jirnaayo. Waa bish Rabadaan.
Maasha Allah.
Ilaahay baanu ka baqanaynaa, waa laga gardaraynayo.
Waa run.
Miyaan la dhimanayniyo?
May, waa la dhimanaya, adeer.
Sultaan Dubad Qaalo, miyaana Ilaahay laga xishoonay?
May, waa laga xishoonaya, adeer.
Waa ninkuu yidhi sinaan mayno aan diid sarreyntiisa.
Sax.
Ninkii shalay lahaa nin Habar Jeclaa Hadraawi buu ahaa.
Waa runtaa. wallahi, naxariista.
Diidaan leenahay ilmaa karayaan Allah iyo bilaahi tallah.
Marka adeer, Waynu la hadalay, waynu la hadalay.
Sultaan Dubad Qaal.
Waa kuwa jabay, waa kuwa baaba'ay. Ciidamo qaran ma jiraan. Waxaa la doonayaa imika in beele loo galo sidaa uu Ayuub iyo maaragtay u soo diiday Suldaan Habaar, Boqor Agagas, waad garanaysaa.
Kii Isxaaq.
Waan garan.
Suldaan Habaar Boqor Agagas baa loo diray. Cabdalle Isxaaq wuxuu ku wareegayay Bandar Wanaagiyo kowdhe. Marka waxaa la uruurinayaa horta kuwa maalmo dhaweyto lagu qaaday, ma xasuusataa Waaraado?
Haa.
Way ku daayeen shuf.
Maxay ku dawaan? Dul bay ku socdaan.
Waa shuf baan ku
Kiirula tegey.
Xaabadii baartituugii xaabada yaa imika istaaga oo lalayahay.
Balaboodkaas ka waran.
Markaasaa reer waliba dib u waayo guri walba adeerow saddex afar baa ka dhintay.
Faytaha la ogaada Ragow, kibirka waa lagu kufaytaa, ha la ogaada buuri.
Nimanka iyagii Axmed Faarax la odhan jiray. Horta jilibkan aan ahay xabadi kamay dhiman.
Haye.
Maxamed Axmed iyo Biniin iyo Abakor Axmed iyo kuwii kale.
Nimanka meesha ku xeday Habar Jeclaa aad iyo aad baan ugu soo sheegaya horta.
War miyuu weelay Fargeeto.
Anigo ninku waalay. Maalin baa waxa dhacday nin ayagoo isagoo xeday maalintii ugu horreysay ragga ay la kacday ahaa.
Haa, generaalkii.
Gacan Ayuba generaalkii.
Haa.
Dhaawiciisi muu tegina, kuwii kale reerahoogu uu tegina bixi.
Waa soniga waxa la intuu sidaa u eegay, si intuu sidaa u eegay yuu dhaafay, uu yidhi waa ninkii berigii.
1989 kii baanu Madaweyn baan joogay, xeday daabiyadan ka soo jeedna Madaweyn baa la yidhaha, waa halkii shirkii Isaaqaan ku qabanay 1989 kii oo dawadogay.
Haa.
Marka Isaaq oo dhan baa iskugu yimid ilaa Xaaji Cabdiwaraab laga ayaa ka dhex kacay shirkii.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi Ayuubu duceey, ma duceeyo, wuxuu ku yidhahday Ayuubku waa niyo martiba Isaaq oo noo tiinay, inagu noo duceeya maanta. Ninkii martida duceeye.
Waa gartay. Waa gartay.
Inaadeer halkaas ahayd arrimuhu sidaasay ahaayeen.
Sax.
Waxa weeye ninkaa odaygiina waa qaldan yahay, reerahan uu beerahan Ayuubka ninkaas ayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii la dagaalamayna buu soo furtay hub.
Haye.
SNM-ta waaweynaadu ahaa.
Waa gartay.
Madaweyn buu kusoo noqday.
Waay.
Madaweyn markuu kusoo qabto kusoo noqday ayuu hubkii Madaweyn xeday soo bandhigay.
Waay.
Ina bixiyo halkaa kasoo horday yidhi waa hubkiis kasoo wareeji.
Haye.
Markaasuu yidhi dad soo qabso oo la qabsadaaye.
Haye.
Markaasuu BKM buu haysta, markaasuu saas ku rido rasaasta, Ilaahay baa ka badbaadiyey.
Waay.
Utuntu u haya markii xaday Dhurbaantuhu ninkaas xabaddu kaga soo dhacday ee uu badbaadinayay kuwan wasiirada ee Xamdi Hotel ku jira.
Haa.
Ilaa ninkaasa badbaadiye huwantii way qaadan layday.
Waa gartay.
Xaday jamaahiirtii.
Waa gartay.
Dhurbaanta hawaday u diri lahayd.
Waa gartay.
Dhaawiciisii markii Hargeysa la keenayna
Haa.
waa adigii ogaaye uu ninka ayuu dhaafay kamuu soo wareeginba.
Nacam.
Nimankii reerahoogana intuu tegay warxada Turkiga iyo lacag iyo wuxuu warsiiyey.
Waa run.
Gacan Ayuubna sidiiba ku dhintay, waa kii reerku gudee sidii ku asay xeda raaxajay.
Waa run.
Marka eeg hadda wuxuu yidhi gudunay imaad goysan buu yidhi markiiba ku jira.
Nacam.
Nin raggii uu sidaa u galay oo doorashadii markuu galayay macal aflagaadeeyey uu waxaday wasiiradii iyo taytaladii Somaliland beelaha markuu qaybinayay uu ka reebay.
Haa.
Ayuu wuxuu yidhi Bal hadda u fiirsa hadalka.
Ayuu ku leeyahay ciidan siiya. Waa handicap adeer. Daayar ninkan wuu xanuunsanaya. Waa handicap.
200 oo nin oo Ayuuba xiliyuhu intaa leeyahay Dagaalkee.
oo Ayuuboo xaabo aan shido. Oo Ayuuboo xaabo aan shido. Haye.
Ilaa maya ilaa waqtigii SNM raggan Ayuubkunba safka hore iska horreysiin jiray. Dee waad garanaysaa ilaa Kaarta Ayuub baad garanaysaa, Dhagax baad garanaysaa, gacanka imika dhintay baad garanaysaa, meyd xeday dhaawaciisa uu kasoo agureegi waayey. Waxaad garanaysaa xeday.
Kaata Ayuub naader isagaa dilay.
Mu'amarad iyo assassination.
Kaata Ayuubna isagaa dilay adeer, waa lagu ogyahay.
Marka waa dadka oo dhanba saasay dhahdaan.
Isagaa dilay, isagiyo mujrim.
Isagaa ka dambeeyey.
Isagiyo mujrim.
Nimankan cunaniyow.
Imse nin bay cuneen? Innagaba wayna cuni lahaa, innagaba wayna cuni lahaa, aalad baynu kaga eeranay.
Iyaga maya, innaga miyayna cuni karaa? Innaga miyayna cuni Waaweyn.
Aalad baynu kaga eeranay, aalad.
Aaladna waynu kaga xaday adkaanay. Yacni koodhkoodiina waynu garananaa iyo mu'amaradoodii, assassinationkoodii. Qaaxa markay xaday qaaxa dhamaatay ayaa ka Dhurbaantay ka dilaacday.
Wakaa.
Markaa Dhurbaantana waxaan u sheegayaa waa dhulkiina iyo dumarkiina iyo xaday dhulkiina daafacda.
Daafacda.
Annagaba dhib baana haystee haddaanu Isaaqa kala nahay, dhib baana haystee, ma inta ciidanka ku jirta iska wadwadata mise beel ahaan?
Sax.
Annagii baa u baahan haddaanu Isaaqnahay inaan xoreeyo.
Wallaahi waa
iska dulqaadanay, maraanu iska xoreynana waanu iska xoreynaa.
Waanu iska xoreynaa.
Been ni sheegmin.
Ahey.
Soo maad garan? Nimanku shalay sidaa lahaa xaday dhaawiciisii uu dhaafay.
Dhaafay.
Raggaa Turkiga iyo lacag iyo ya.
Naf mau hayaa? Naf miyuu hayaa ninka uu dhaawiciisii u dhaawacmay meesha xukumayay?
Wallaahi inuu dhakhtarka weyne Hargeysa heday inuu ka ag wareegin xada dadkii tolkiisna sidaas ugu tegey.
Waka waa foodle candhabuura wey.
Ninka caqligiisu waa sidee?
Ya.
Sultan Dibad Qaalow.
Anaa adeerow, nin markii aan anigu sonigii ku idhi inanta candhabuurta ama foodleyda ama firqada aynu naqaano yaa adduunka ugu maqaalfo xun.
Madaxweyne tahay, war ummadda eexda ka daa.
Ma jirti.
Ninka idhi anuu reerkaygan.